Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, ayaan la geedii Afrax oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ugu dooroon: imise madax oo nukleer iyo gantaalla istraatiiji ah ayay Yukrein haysatay ka hor 1994-kii? Ruushka oo Golaha Ammaanka uga adkaaday Maraykanka iyo Washington oo u bayraysa dhanka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, farqiga u dhexeeya. Sida uu madaxweynaha Yukrein uga soo baxay nabsiga Falastiiniyiinta iyo nin u jawaabay xilligaasi uu warkiisa soo baxay maanta. Xaaladda Ruushka iyo Belaruus iyo Yukrein oo lagu miisaalay midda Soomaaliya, Soomaali Galbeed iyo Jabuuti, iyo maxay tahay tallaabada xigta ee u furan Yukrein? Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 26-ka Februaayo sannadda 2022. Iminkana u diyaargarooba iyaga oo fidsan. Aynu ku bilowna marka hore, waxaan daraad aynu sheegnay in 1991-kii kadib burburkii Midoogii Sofiyeeti ay Yukrein noqotay cududda saddexaad ee caalamka oo idil haysatay hubka nukleerka, iyadoo xilligaasi ka madaxya badneed UK, Faransiiska iyo Shiinaha. Nukleerkii Yukrein halkee ayuu ku dambeeyey? Dalalka Maraykanka, Kazakhstan, Belarus, UK iyo Ruushka ayaa geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay inay Yukrein ku qalqaaliyaan inay hubkan istraatiijiga ah ka tanaasusho, waxaana 1994-kii laga seexay heshiiskii Budapest. Haddaba imise ayuu dhammaa hubka istraatiijiga ahaa ee ay dhaxashay Yukrein ka hor intii aanay dib ugu celinin Ruushka? Yukrein waxa ay dhaxashay nukleer ee isugu jiray 176 gantaal oo ah kuwa qaaradaha isaga goosha ee balastikada oo qaadi karaa madaxyada nukleerka, 1249 oo madax oo nukleer ah, 44 dayuuradood oo ah kuwa waaweyn ee sameeya duqaymaha istraatiijiga ah, 700 oo gantaalada kuruuska ah ee qaadi karaa madaxyada nukleerka, 2000 oo ah madaxyada nukleerka taatikada ah. Ruushka ayaa hor istaagay qaraar uu Golaha Ammaanka shalay ka soo saari lahaa xiisadda Yukrein, laguna dalban lahaa in uu Ruushka ciidamadiisa ka saara geyiga dalkaasi. 11 xubnood oo ka mid ah 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka ayaa u codeeyey qaraar Maraykanku keenay, halka Shiinaha, Hindiya iyo Imaaraadka Carabtu ay ka aamuseen. Hindisahan oo ay Maraykanka la waday Albaniya ayaa Moscow ugu baaqi lahaa inay deg deg ciidamadooda uga saaraan Yukrein, ayna joojiyaan cunfiga iyo awood sheegadka, islamarkaana ay ka noqdaan aqoonsiga labada gobol ay aqoonsadeen. Ha yeeshee, maadaama uu Ruushku ka mid yahay shanta dal oo rigliga ah oo ku jira Golaha Ammaanka, waxa uu qaraarkii saaray diidmo qayaxan, balse Maraykanka ayaa ku dooday in aanu Ruush ka haysanin taageero caalami ah. Washington ayaa haatan u weecanaysa dhanka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay oo ah halka ay dunidu ku dhan tahay, kaasoo aan qaraarkiisa veto la saari karin, balse aan lahayn awood sharci ah, sidaa darteedna aanay dalalkaasi ku qasbanayn in ay adeecaan. Sannadkii hore, markii madaafiicda sida aan kala socodka lahayn lagu garaacayay Gaza bishii Maajo ee sannadkii hore ee 2021-ka, waxaa dhintay dad aad u fara badan. Waxay ahaayeen 260 Falastiini ah oo ay ku jireen 39 dumar ah iyo 67 carruur ah. Guryaha la dumiyeyna waxay ahaayeen 1800. Dhinaca Israa'iil waxaa ka dhintay 12 qofood oo qura. Ha yeeshee, madaxweynaha Yukrein oo maalmahaasi la xanuunsaday Israa'iil oo uu u nasab sheegta ayaa musiibo ku tilmaamay arrintaasi, isagoo ku tilmaamay mid aan laga jeesan karin, halka uusan xitaa xusin Falastiin. Ha yeeshee, nin u jawaabayay oo malaha afkiisa la saarnaa ayaa yidhi: "Waxaa tahay nin shacatireynaya, balse marka Ruush ku garaaco magaalooyinkaaga Kiif, Kharkiv iyo weliba Odesa ayaa dareemi doontaa adduunku waa meerto." Sawirka waxaan ka hubiyey Twitterka madaxweynaha, waxaana ka qabtay kan ninka uu u jawaabay. Waa tahay, Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed 1960-kii midnimadii waa ay ku guulaysatay. Dadka Soomaalida ah ee Kenya dowlad madax bannaan bay ka qaateen Ingiriiska, oo Kenya laguma qasbin, iyaga oo doorasho ku diiday dulmi reer galbeed. Soomaali Galbeed waxa ay noqotay qaran ka madax bannaan Xabashida, laakiin aan la midoobin Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, iskeed isu taagtay. Jabuuti waa qaran Soomaaliyeed oo dowladnimadiisii ka qaatay Faransiiska oo la walaal ah Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed waqooyi iyo koonfur oo ay awoodda dowladnimadeedu marayso heerka Ruushka caawu yahay, ma aqbali lahayd in dowladda Xabashidu soo farageliso dowlad Soomaaliyeed, dowladda Soomaali Galbeed, oo ay adiga kugu dibindaabiyeynayso? Xaasha. Jamhuuriyadda Jabuuti sida Belaruus sooma taageerteen dagaalka aad Soomaali Galbeed Kaga fogeynaysid Xabashida. Waa haa, wixii aynu samayn lahayn buu Ruushku sameeyey ee biyodhaamiska ha loo jeesto. Ugu dambeynna maalintii saddexaad ayuu galay duulaanka Ruushka uu ku qaaday Ukraine. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa wacad ku maray in ciidamada dalkiisa ay sii wadi doonaan dagaalka. Danta ugu weyn ee Ruushka ayaa ah Kiyif, oo ah magaalada caasimadda ah iyo xarunta dowladda madaxweyne Zelenski, magaalo ay horay uga dhaceen dagaallo. Qorshaha duulaanku waxa uu guud ahaanba ka kooban yahay saddex jiho oo weerar ah oo ka imaanaya waqooyiga, bari iyo koonfurta, iyadoo la isticmaalayo madaafiic iyo gantaalo si ay u khafiifiyaan iska caabinta ka hor inta aan la raacin ciidamada lugta iyo weliba taangiyada. Putin waxa uu jeclaan lahaa inuu arko xukuumadda Zelenski oo si dhaqsaha isku dhiibta oo lagu bedelo dowlad kale oo Moscow u janjeerta. Madaxweyne Putin waxa uu marar badani ku eedeeyey Ukraine in ay maamulkeeda la wareegeen kooxo xagjir ah tan iyo wixii markaasi ka dambeeyey 2014-kii xilka laga tuuray madaxweynihii Ruushka ee taageeri jiray ee la dhihi jiray Viktor. Mudaharaadyo bilo socday ayaa xafiiskaasi looga eriyey Master Yungrof. Brig Benpari oo ka tirsan macadka caalamiga ah ee daraasaadka istaraatiijiga ayaa yidhi qabashada Ruushka ee Kiif waxa ay noqon doontaa guul milatari iyo mid siyaasadeed oo leh saameyn istaraatiijiyadeed, balse waxaa laga yaabaa inaysan burburin dowladda Ukraine waa ay haddii ay samayso qorshayaal ee lagu dhisayo xarun dowladeed oo cusub. Qorshaha duulaanka Ruushka ayaa gebi ahaanba u socon sidii loo qorsheeyey. Sirdoonka Britain ayaa sheegay in boqolaal ka tirsan ciidamada Ruushka la dilay, iska caabintuna ay tahay mid adag, balse uu dagaalku weli socdo. Ciidamada Ruushka ayaa saddex meelood ka badan kuwa Ukraine, waxaana la isweydiinaya tayada hoggaanka ciidamada Ukraine iyo inta ay ciidamadoodu sii jiri karaan. Hadda waxaa cad in Ruushka uu doonayo burburinta dowladda sida dimuqraadiga ah loo doortay ee Ukraine. Ujeeddadiisu waa in Ukraine laga xoreeyo maamulka gacanta birta ah leh iyo in laga nadiifiyo dhaqanka Naasiga. Iska caabin ayaa durbo bilaabatay. Ciidamada Ukraine ayaa sheegay inay iska caabiyeen weerar ay ku soo qaadeen ciidamada Ruushka mid ka mid ah waddooyinka muhiimka ah ee dhaca galbeedka Kiif. Waddamada bariga Yurub ayaa si argagax leh u eegaya dhaqdhaqaaq kasta oo Ruushku ku sameynayo xuduudahooda. Custim Salam oo ah xogayaha joogtada ah ee wasaaradda difaaca ee Estonia oo ka mid ah mas-uuliyiinta riixaya in kaalmo militari oo dheeraad ah la siiyo Ukraine ayaa yidhi: "Waxaan u baahannahay inaan siino hubka sida gantaalada lidka taangiyada ee Javelin, gantaalada lidka dayuuradaha, rasaasta iyo agabka ilaalinta. Qaran kasta oo nasta ah waa inuu caawiyo Ukraine." Ukraine waxa ay sheegtay inay soo rideen dayuurad weyn oo Ruushku leeyahay oo siday ciidamo. Dhinaca kale, Ruushka waxa uu sheegay in ciidamadiisa ay gudaha u galeen magaalada Melitopol oo u dhow gobolka Krimiya, inkasta oo arrintani aan la xaqiijin. NATO si bareer ah uma joogta Ukraine, inkasta oo Kiif ay ka codsatay reer galbeedka inay gargaar la soo gaaraan. NATO ayaa si cad u diiday inay ciidamo u diraan Ukraine. Waa maxay sababtu? Sababta ayaa ah Ukraine ma aha xubin ka mid ah isbahaysigaasi iyo NATO, mana rabto in si cad ay dagaal ula gasho Ruushka. Madaxweyne Putin waxa uu qayb ahaan eedda ku saabsan go'aankiisa weerarka u sababeeyey isku ballaarinta NATO ee dhanka bariga. Dhanka kale, NATO waxa ay xoogga saartay sidii ay u xoojin lahayd xuduudaheeda bari. Arrinta la yaab kale ayaa ah in iyadoo ay Moscow ka dalbanaysa NATO in ay ciidamadeeda ay usii gudubto dhanka galbeed, duulaanka Putin ee Ukraine ee uu gaaray cagsigeeda. Wasaaradda difaaca ee Ukraine ayaa ka codsatay dadka in ay ku biiraan ciidanka, iyadoo sheegtay in ciidamada Ruushka ay geli karaan caasimadda. "Tani waa baraarujin ballaaran oo Yurub ah," ayuu yidhi Tobias Ellwood oo ah xildhibaan iyo weliba guddoomiyaha guddiga difaaca ee baarlamaanka UK. 30 sano oo nabad ah ma ahan wax laga xumaado. Marka aan la tacaalayno qofka daalimka ah, waxaan u baahannahay inaan kordhinno qorshaheenna. Ukraine oo si weyn ugu codaysay madax bannaanida Moscow 1991-kii oo ka tanaasushay hubkeedii nukleerka ayaa wajahaya in dib loogu celiyo 30 sano haddii uu Ruushku la wareego dalkaasi oo dhan. Su-aasha ugu weyn ee haysata hogaamiyaasha adduunka ayaa ah: muxuu madaxweyne Putin niyadda ku hayaa inuu sameeyo marka uu ka soo dhammaaday Ukraine? Madaxda gaashaandhigga NATO ayaa dib u baaray khudbaddiisii dheereed ee Julaay 2021-ka, waxa ayna ay ku soo gebagabeeyeen inay si deg deg ah ugu baahan yihiin in la xoojiyo xuduudaha beri ee NATO si aanu Putin isku dayin inuu galo waddamo ay ka mid yihiin Poland, Lithuania, Latviya iyo weliba Estonia.
Waxaan filayaa inuu Madaxweyne Putin leeyahay qorshe, ayuu yidhi Tobias Ellwood. Ukraine waxa ay raadinaysaa in loo caddeeyo wakhtiga ay ku beerayso NATO, halka wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov uu yidhi: "Aniga waxa aan waajib nagu ah inaan xaqiijino inaysan Ukraine weligeed xubin ka noqonin NATO." Balse Ruushka diiradda ma saarayo oo keliya Ukraine, waxa uu dalbanayaa in ay NATO ku noqoto xuduudihii ay taagneyd wixii ka horreeyey 1997-kii. Mister Putin waxa uu rabaa in NATO ay iska bixiso dalalka ku biiray wixii ka dambeeyey 1997-kii iyo in aysan hubgeenin xuduudaha u dhow Ruushka. Taasi waxa ay ka dhigan tahay in NATO aysan wax dhaqdhaqaaq iyo awood milatari ah ku yeelanin waddamada ku yaalla bartamaha bariga Yurub iyo Baltics. Mister Putin waxa uu sheegay in reer galbeedku ay 1990-kii ay ballan qaadeen in NATO aan lagu fidin doonin hal taako oo ka mid ah bariga, balse ay sidaasi dhacday. Xilligaasi waxa ay ahayd ka hor inta uusan burburin Midoogii Sofiyeetka. Ballanta laga qaaday madaxweynihii Sofiyeetka Mikhail waxa ay ahayd mid ku saabsan bariga Jarmalka ka hor inta aysan Jarmalka dib u midoobin. Hogaamiyaasha reer galbeedka waxa ay rajaynayaan in si wada jir ah tallaabo loo qaado oo ay weheliso cunaqabateyn dhaqaalo adag, fariinka hortagga ay si caad ay ugu diiwaan gashan tahay Moscow. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayno warkayaga xigana, waxaan inkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.